Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Somali Today. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa oo aan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah, khatarteedana wadata. Israa'iil ayaa u hanjabtay Soomaaliya, waxaana Israa'iil ay sheegtay in ay la socoto dhaqdhaqaaqa Soomaaliya ka socda ee Turkiga iyo dowladda federaalkaba ay wadaan oo ku aadan in Muqdisho laga hirgeliyey saldhig gantaalada riddada dheer iyo barnaamijka hawada sare oo uu maamulayo Turkiga. Israa'iil marka waxay ku hanjabtay in Soomaaliya ay dhulka la simi doonto oo ay tahay khatar yar oo hadda soo koraysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siduu u socday wuxuu qoorta noo gelinayaa Israa'iil, maamulka Yahuudda oo aan xishoonin, muslimiintana neceb. Waad aragteen Gaza dhibka ay ka geysteen iyo sida ay dadku u laayeen. Soomaaliya oo maanta aan haysan dad u dhiman kara oo mujaahidiin ah sida Xamaas oo kale, sidoo kalena aan haysan dhalinyaro markaasi iska difaaci kara, nidaam difaac aan haysan, sidoo kale meel looga gambado gantaalada aan Soomaaliya ka dhisnayn ama aan laga hirgelin, sidee bay Soomaaliya u doonaysaa inay isugu taagtaagto ama ay daandaansato Israa'iil? Israa'iilna waad ogtihiin, waxaa ra-iisul wasaare ka ah nin kibir badan oo Netanyahu la yidhaahdo. Waxaan kula wadaagi doonaa khatartan cusub ee hadda soo baxday iyo sirdoonka Mossad oo Soomaaliya u hanjabay, dabagalna ku haya. Soomaaliya iyo Turkiga waxay iska kaashanayaan saldhiggaasi gantaalada riddada dheer iyo barnaamijka hawada sare oo hadda gabagabo maraya, waxaana gantaalka ugu horeeya la rabaa in lagu tijaabiyo badweynta Hindiya. Warbixintan iyo xogtan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa iyo dadka Soomaaliyeed oo khatar wajahaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna mudaxiliedkiisa waa dhammaad, wuxuu dalka ka tegayaa ama xilka u wareejinayaa isagoo qoorta noo geliyey Israa'iil, maamulka Yahuudda. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Haddii aan gudagelno daawadayaal faahfaahinteenna, Soomaaliya ayaa khatar weyn ku jirta, waxaana khatartan u horseeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka wax falanqeeya oo arrimaha gobolka la socda waxay ka digayaan khatar hadda soo baxday oo ku saabsan in Israa'iil ay doonayso in Soomaaliya ay soo weerarto, uguna hanjabtay in dhulka ay la simi doonto. Israa'iil waxay sheegtay in Soomaaliya ay tahay khatar yar oo hadda soo koraysa, loona baahan yahay in laga hortago. Israa'iil waxay aad uga carootay xiriirka sii wanaagsanaanaya ee u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana uu ka carooday weliba saldhig military ama saldhig markaasi hubka riddada dheer laga rido oo Soomaaliya laga dhisay ama gabagabo maraya, Turkigana uu dhisay. Xaaladda Geeska Afrika ayaa gashay weji cusub oo cabsi leh kadib markii dowladda Israa'iil ay markii ugu horreysay taariikhda farta ku fiiqday Soomaaliya, iyada oo ku tilmaamtay halis soo koraysa oo khatar ku ah amniga dalkeeda. Warbixin uu daabacay wargeyska afka dheer ee Israa'il Hayom ayaa daaha ka fayday in Talaabiib ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa sii xoogeysanaya ee Turkiga ee Muqdisho, gaar ahaan qorshaha qarsoodiga ah ee lagu dhisayo saldhig gantaalada riddada dheer iyo barnaamijka hawada sare ee laga maamulo ee Turkiga damacsan yahay inuu ka hirgeliyo xeebaha Soomaaliya. Khabiirka amniga istaraatiijiyadeed ee Israa'iil Shay Gal ayaa bixiyey digniin aan gambasho lahayn oo gilgishay diblomaasiyadda gobolka, isaga oo caddeeyey in fogaanta Soomaaliya aysan waxba dhaamin tan Iiraan oo ay horay gacantooda u gaartay, taas oo u dhignayd hanjabaad dadban oo ku socota cid kasta oo Soomaaliya ka dhigta goob hubka lagu tijaabiyo. Walaaca ugu weyn ee Israa'iil qabto ayaa salka ku haya gantaalka awoodda badan ee Tayfuun, kaas oo Turkigu u baahan yahay inuu u rido dhanka badweynta Hindiya si uu tijaabada u xaqiijiyo, tallaabadaas oo Israa'iil u aragto mid mustaqbalka fog halis ku ah jiritaankeeda. Arrintan ayaa Soomaaliya ka dhigaysa bartilmaameed cusub oo sirdoonka Mossad ay hadda kadib diiradda saari doonaan, waana arrin abuurtay walaac xooggan oo ku aadan in Soomaaliya noqoto goob ay ku hardamaan quwadaha shisheeye, iyada oo laga cabsi qabo in loolanka Turkiga iyo Israa'iil uu u soo wareego gudaha Soomaaliya, taasoo culeys hor leh ku noqonaysa amniga gobolka. Soomaaliya khatartaasi ku jirta yaa u horseeday? Madaxweynaha iminka joogay iyo madaxda. Sababtana maxay tahay? Turkiga oo dagaal kula jira Israa'iil, welibana aad isku neceb, ayaa Soomaaliya rabay inay ku dagaalamaan. Turkiga Soomaaliya wuxuu ka dhisayaa saldhig hubka riddada dheer laga rido, gantaalada iyo barnaamijka hawada sare. Israa'iilna way ka soo horjeedaa gebi ahaanba. Israa'iil horay dalal waaweyn ayay la soo dagaashay, qaarkoodna way ka adkaatay oo dhulkay dhigtay, qaarna isku awooday noqdeen. Iiraan waad aragteen wax kala qabsaday.
Dagaal socday bil ayaa si xun la isugu tijaabsaday. Sidoo kale waad aragteenoo Xamaas iyo Falastiin siday u gashay. Waad aragteen Lubnaan iyo Yaman Xuutiyiinta iyo kooxo kale inay la dagaashay. Haddana Israa'iil waxay isku taagtaagaysaa Turkiga oo ay rabtaa inay soo afjarto oo la dagaasho. Turkiga wuxuu ka mid yahay dalalka hubka nukliyeerka haysta. Marka sidee ku suurtagelaysaa in Soomaaliya oo dal yar ah hadda soo koraya, sidee madaxweynaha Soomaaliya uu ku aqbalay inuu daandaansado Israa'iil oo uu qoorta noo geliyo? Maanta ma haysano hal hub oo Israa'iil gaari kara, laakiin Israa'iil waxay haysataa milyanis hub ah oo Soomaaliya haddii ay kusoo turto loo yaabi doono oo xitaa la waayi doono Soomaaliya. Waa arrin khatarteeda wadata oo dabcan loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka hortagaan, isla markaana arrintan hadda intay goorgoor tahay wax laga yiraahdo ama jawaab ama falcelin laga bixiyo, sababtoo ah Israa'iil waa maamul Yahuuda oo dadka Soomaaliyeed neceb oo markaasi khatar u arka. Marka haddii aan laga hortegin ama nimankan la iska dhaafinna, khatartooda Soomaaliya aad ayay u kordhi doontaa. Sirdoonka Mosaadna hadda waxay wadaan qorshe ay rabaan in yacni Soomaaliya ay dabagal ku samayso, dhaqdhaqaaqeeda lala socdo. Turkiga sanadihii lasoo dhaafay xiriirka uu la sameeyey ama uu la waday Soomaaliya aad ayuu u xooganaa, waana laba dalo isku dhinta oo walaalo ah. Turkiga Soomaaliya fursad weyn ayuu ka dhex arkay iyo dantiisa. Waad aragteen oo waxaad ogtihiin in Soomaaliya uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn Africa oo dhan aan iraadi xitaa, waana saldhigga Turkisom ama xerada. Ma jirto saldhig kale oo Africa uu ku leeyahay oo tan Turkisom la mid ah. Sidoo kale Turkiga Soomaaliya dhinac badan ka caawiya, garoonka ha dhihin, shirkadaha maamula, madaxtooyada iyagaa dhisay, amniga iyagaa gacanta ku haya, sidoo kale shidaalka iyagaa qodaya, barnaamijkan dayax gacmeedka iyo saldhiggan hubka ama gantaalada riddada dheer Turkigaa gacanta ku haya. Marka Turkiga iyo Soomaaliya waa gacan midig ama waa labo aan kala maarmin oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Haddaba adiga khatartan cusub maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ma ku faraxsan tahay in yacni Soomaaliya ay hesho ama saldhig weyn oo gantaalada riddada dheer laga turo inay samaysato, weliba Turkiga uu u dhiso? Khatartase Israa'iil ka soo baxaysa iminka iyo hanjabaadda sidee looga hortegi karaa? Ma laga baaqsan doonaa dagaal Israa'iil iyo Soomaaliya dhex mara? Soomaaliya maxay isku difaaci doontaa? Waa waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan. Dalkan waa dal hadda soo koraya oo madaxa soo qaadaya. Haddii dagaal dib loogu celiyo oo dalal waaweyn oo quwado waaweyn ah aan daandaansanno ama afka aan la galno, dabcan Soomaaliya waa loo yaabi doonaa, waana arrin halisteeda wadata. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Arrintan yaan laga seexan oo aan yaan yacni la yasin oo hoos loo dhigin. Waa arrin muhiima oo khatarteeda wadata. Warbaahinada waaweyn ee adduunka ayaana qoraya, weliba wargeys afka dheer ama wargeyska afka dheer ee Israa'iil ee loo yaqaano Hayom, kaasoo dabcan warbixintan daabacay. Wixii aragti ah commentiga nagula wadaag, muuqaalkanna noo share garee oo meel fog gaarsii.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo dhoweynayaa walaalaha Turkiga ah, safiirka iyo saraakiisha sharafta badan ee ciidanka badda ee Turkiya ee markabkan soo hogaamiyey ilaa uu ka yimaado dekedda magaalada Muqdisho. Sida wasiirku u sheegay, maanta waxay tilmaam cad u tahay heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay miro dhal uu noqday, howshiisiina ay bilaabatay. Inkasta oo heshiiskaas dhaqangelintiisa wax badan oo kamida ay soo socdeen, laakiin dee wax la arki karo oo muuqda ma ahayna. Wax badan oo kale oo ku saabsan dhaqangelinta iyo qaababka iyo socodsiinta heshiiskaas ayaa socday oo loogu diyaar garoobaya in si buuxda heshiiskaas uu u dhaqan galo oo aan laablaab iyo guuldarro midna aan lahayn. Laakiin maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo usii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan oo.
Oo aan leenahay, mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay kaaga mahad celinayaan adiga iyo shacabka reer Turkiyaba sida hagar la'aanta ah, walaalnimada ah ee aad u garab taagan tihiin mar kasta oo dadkan iyo dalkani duruufo adag ay soo wajahaan. Sidaasna waxaad ku kasbateen ma aha saaxiibo, waxaad ku kasbateen walaalo muddo taariikhda, muddo kooban oo taariikhda dhexe ah xoogaa aad isweydeen, laakiin taariikh hore oo fog oo aad iyo aad oo xusid u mudanna aan wada lahayn. Haddana Ilaahay idankiis ay halkaasi ka sii ambaqaadi doonto oo aad adigu u tahay odagii sababay in taariikhdaasi qadiimka eedoo hore la soo celiyo, walaaltinimadaas hore ee boorku fuulay boorka laga jafo, dibna muxuu ahay aan isugu soo noqon. Maanta waa maalin kale oo weyn. Waxaan hambalyaynaynaa shacabka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dhammaan reer Turkiya oo ah maalintii xorriyaddooda, maalintii maxaanku idhaha sharaftooda iyo karaamadooda ay la soo noqdeen, sida hadda halkana looga sheegay, taariikhdan aan ku ogeyn. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa maalinta carruurta adduunka iyo maalinta carruurta Turkiya, dabcan waana maalinta carruurta Soomaaliya haddii aan la yidhaahdo. Mudane Mustafa Kamaal Ataturki oo ah aabbihii Jamhuuriyadda Turkiya, waxay ahayd fikir uu keenay, socdayna oo dhaqan galay. Waxa uu keenay Jamhuuriyadda Turkiya uu keenay, waana dhaqan gashay, waa taa 100-ka sane u dabaaldegaysay sanadka lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay marka walaalaha Turkiga, dad maanta inta Turkida ah ee dalkan joogta, caalamku dalkan waa usoo wada gurmaday, kaalmo badan iyo wanaag badanna adduunyada waa ka geysatay, waanu u mahad celinaynaa. Dad badan ayaana naftooda ku waayey ayaga oo dalka Soomaaliya kaalmaynayo oo qaarado kala duwan iyo waddamo kala duwan ka yimiday. Dhammaantood ka abaaldhici mayna, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso walaalihii dhowaan Turkiga ahaa ee ayagoo samafal qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo baahan u samafalayo nimankan cadowga ah ee argagixisadu ay dileen. Waa ka tacsiyeynay, waana ka tacsiyeynaynaa, waana xusaynaa mar kasta walaalahaasi iyo kuwii ka sii horreeyey oo sidoo kale ku geeriyooday ayagoo dadka Soomaaliyeed u samafalaya oo maxaanku idhahdaye garab taagan. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna taariikhdeeda waa idinku xusaysaa, waana idinkaga abaalhaysaa. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqoon u sheego kalsooni badan inay qabaan, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladdooda, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya, iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayna ficil ah. Maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqaynaya samafalka ayaa jooga Soomaaliya oo Turki ah. Dhakhaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga Soomaaliya. Xarumaha ugu sii casrisan oo maalin walba sii kordhaya ee caafimaadka ka shaqeeyo ayaa laga furay. Dhowaan waxaa la furay center ama xarun lagu qalo wadnaha, xarun lagu qalo wadnaha, open heart surgery waxa la yidhaha lagu sameeyo ayaa laga furay halkan Soomaaliya, isbitaalka muxuu aha Rajab Tayib Erdogan. Waxaa sidoo kale dhowaan ayadana la furi doonaa xarun kale oo ayadana lagu daaweeyo kansarka. Waa fursado aanay dad badan oo na kaalmaynayay aanay noo hayin ama aanayna siinin. Waa ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegaynaa arrintaasi arrin maxaan ku idhahdaa siyaasad ama NGO nimo ama looga dan leeyaha maaha. Annaga Soomaaliya haddaan nahay iyo shacabka Turkiya, waxaa naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya maxaan ku idhahday caqiida, waxaa naga dhexeeya dhaqan suuban, waxaa naga dhexeeya taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirtay. Sidaas daraaddeed, annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo muxuu ah qadarin u hayno, haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore. Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato, Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheenna si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa, heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaano aan gaari doonno soo dhoweeyey, oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheeroo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego, waa waxba kama jiraan. Waa dad, maxaanku idhahdaye, noo diidan inaan hore u soconno. Waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno. Waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego, waxaasoo dhan ma suurto gelayaan dowlad haddaanan helin. Dowladna waxay leedahay asaasiyaad la yaqaanay leedahay, ciidanay leedahay dowlad si ay u jirto, dastuuray leedahay dowladi siday u jirto, qawaaniin hagta ee howlaheeda ayay leedahay dowladi siday u jirto, hay'ado ama institutions ayay leedahay dowladi oo xooggan oo dadkeeda u adeega siday u jirto. Intiiba gacantaan ku jirnaa. Dacaayadaha, maxaanku, brobagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo. Waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka, oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye. Dad badani, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, carruurtu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Dad badanaa stageka carruurta joogo oo weli markaan colaaddii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayey ee khilaafka ka soo shaqaynayey ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayey, maanta waxay col la yihiin nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan u soo haranayno, nabadda aan maalin walba ku sii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin, colaadda ku dhiira jiray, dadka Soomaaliyeed horay u soo colaadiyey, xabada ku soo riday, dagaal u soo sameeyey, la yaqaano. Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, tashwiishka iyo dacaayadaha, maxaa ku irahdaye, ka dhagool ka ahaada. Dalkani waa dhaqaaqay, waa socdaa dhinaca nabadda, dhinaca dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconnaa. Cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah, waa kaashanaynaa, cidday doonta ahaatee. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jalaq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon kusii nagaano oo aanan hore u soconin. Qofkas niyadda ka jecel, midka kelmaddiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka, maxaanku idhahdaa, cadow kalkaalka ee cadowgeenna ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka, maxaanku idhahdaa, xorriyadeenni iyo dowladnimadeenni iyo karaamadeenni iyo sharafkeenni cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee, maxaanku idhahdaa, codka u noqonaya, midka argagixisada iyo, maxaanku idhahdaa, kuwa dadkeena waxayna dib u noqon, waa waxa aan ka soo horjeedno. Waa waxa aan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidane waa waxa meesha nagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye, wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadki waa ku taaganahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin Qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin. Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarrayso oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fadhiisanin. Dadka Soomaaliyeed noo fadhiisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska, maxaan ku iraha, magacaysanaya, waktigaan dib u jiidaya, qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaar ugu helo in, maxaan ku irahdaa, waktiga uu sii dheeraad iyo waxaa wax lamid a. Kuwa mas-uuliyiinta ee maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay, kuwa soo socdane haka maantoobaan. Dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo, duruufuhu intaan degdegno ku fimayno, intaan degdegno ku fimayno. Waxaan la tacaalaynaa duruufaha, waayaha iyo amrul waaqica jira, xaqiiqada dhulka ka jirtaan la macaamilaynaa. Siyaasadda waa tii lagu micneeyey, waa fanulmumkin waxaa la yidhi, the art of possibilities. Waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro. Waxaan suurtagal, wax qurxoon qurxoon, laakiin maanta aan suurtagal ahayn, wanaagna aanu ku jirin suurtagal. Maahmaahdii waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga, maahmaahdii ama xikmaddii Soomaalida ahayd: maxaa san, yani maxaa qurxoon waay, maxaa san, maxaa suuraabaa ka roon. Waxa suuraaba aan samayno, waxa san ayagaa imaan doona, waana gaaraynaa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.